Marka ugu horeysa dhammaan SMC dadka ku xiran iyo macalin adiga dhammaantiin waan islaamay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ma garat?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu hore Ilaahay aan ka baqno, cabsida Ilaahay aan isfarno, nabigeena Maxamed ahana aan ku salino.
Allahuma salli ala.
Ummadda Soomaaliyeedna Ramadaankii 10kii ugu dambeysa lagu jiraa, Ilaahay khayrkiisa ina waafajiyo, isu soo duceyno wadankeeni iyo dadkeeni iyo qulubtooda Ilaahay inuu isoo gudiyo, xaqa Ilaahay inuu waafajiyo, wadada xaqaana dowladda Ilaahay inuu kusoo toosiyo. Inta muxuu ahaa necab Soomaaliya inay kala geygeyso iyo inay kala qoqobto iyo inay muxuu ahaa dowladnimadeedii dhulka la gashada, Ilaahay inuu naga qabto. Soomaaliya isu soo duceyso, ma garato?
Maasha Allah, ku soco marka. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda miiska u saaran maamul goboleedyada in 2 sano uu ugu daro ay la dhaqaajiyaan, ma ogolaan doonaan mise way diidi doonaan ra'yigaaga?
Wallaahi ilama aha inay ogolaan doonaan, waayo waa dareemi kartaa inta maalmood hadda laga joogo ilaa haddana wax cad oo hadda lahaya ma jiro. Beesha caalamka laftigeedu si cad umaysan qaxeexin dowladda inay wax arrintan ka shaqeyso oo ay macnihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ay iyada ay ka wada fariistaan oo hore loo socdo unbay ka hadashay. Waa raacsannahay go'aanka muxuu ahaa dastuurka la ansixiyana ma oran, waa diidanahna ma oran, laakiin waxay sugaysaa laftigeedu balance bay fiirinaysaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaabkay wax u sameeyaan inay heshiis ku yihiin, waxbay sugaysaa, ma garat? Hawshaan hawl soconaysa maaha, qof walba caqliga u saaxiibka uu dareemayaa inaysan u soconayn, waayo qof walba oo Soomaaliya maanta caqli leh, horta siyaasi waddankan wax u qabanayaa ma jiro oo madaxweyne waddankaas soo maray xoogaa inkastoo ay kala roroonaayeen, dadkii canshuur baa laga qaadayaa. Muxuu ahaa Soomaaligu way aragtaa baashu meel laga bilaabay leedahay. Dad baa waxay leeyihiin dastuurkan 11 sanaa lagu dheganaa, saa weeye, maxaa loo dhamaystiri waaye? Soomaali waxa rabaa inaan kaga faa'iidaysto u sheego, dastuur in la dhamaystiro lama diidana, waddankaa inuu hor u socdo lama diidana. Ee tan la diidan yahay waxaa weeye dastuurkii in la bedelo oo aan nidaam loo soo marin, waddadii uu lahaa aan la soo marin, intii Soomaaliya ay ka koobneed aysan ka fariisan oo muxuu ahaa dastuurkii qaabkii la rabay aan loo ansixin. Dastuurkii intaasoo sano qarshi lagu bixiyey, intaasoo sano maalin walba wax la qayb maxaa lagu darayey, lasoo qorayey, in ayaama gudahood la yidhaahdo dastuurkiiba intaasoo qodob ka bedelnay, saas yeelnay. Marka arrinkan waa arrin iska cad. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, Xasan Sheekhna uma soconayso, wax soconaya ma ahan. Muxuu ahaa mana ansixi doono, waana ogaa doontaa. Walaalkii igu horreeyey, ninkan ka horreeyey haddeer wuu sheegay hadaaye, si wanaagsan buu u hadlay. Waxay kusoo dhamaan doontaa war anigu tanasulo badana ahay, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisaan rabaa, Soomaaliya noo taliya. Shalay anugu dastuurka waa u dhaartay inaa muxuu ahaa dhammaystiro, dhamaystirkiisiaana waday. Waa tuu mar walbana masaajidka ka lahaa, war ninka ra'yi bedelanoo kaale imow, saan yeel. Muxuu lahaaba inuu muxuu rabay saa kusoo gabagabeeyo. Isagaa shalay lahaa oo Farmaajo ku haysay khudbadihiisii baa hadda Xasan Sheekh duuban oo yaallo oo muxuu ahaa meel walba idaacadaha yaalla, inuu lahaa war Farmaajo dastuurkan adigu wax kama taban kartid, baarlamaankan wuxuu lahaa. Maanta wuxuu leeyahay baarlamaankan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka kooban yahay, ku matalaa. Shalayna wuxuu lahaa wax baarlamaan wax ka gaari karo ama baarlamaan uu isaga dhihi karo muxuu ahaa saan ii yeela 2 sano ii kordhiyo u dhihi karo ma ahan. Waxaan Soomaaliya nidaam bay samaysatay, nidaam laisku ogyahaa la rabaa, baasha in wadan ogolaa la rabaa, in dadka o dhan laga soo qeybgiyaa buuna lahaa. Maantana inuu isaga keligiis intuu baarlamaankii dhowr qofood magiciisan uu wax dhamaysto, wax habaysto, wax u soconaya ma aha. Caalamka oo dhanna way arkayaan oo way ujeedaan, Soomaalina way aragtaa. Marka ma soconayso. Waxaas leeyahay wuu ogyahay isagana inaysan soconayn, laakiin inuu waddanka wuxuu soo qaatay in waddanka la kala go'go'o oo la kala magiiseeyo oo shirkado keeno, dowlado qaas oo reer muxuu ahaa uu la soo heshiiyey, dhaqaalaha waddankan heshiisyaalkiisii in la qaato, la qaybsado la rabo, inuu dadkan la kala qoqobo, la kala googooyo, qayb walba dowlad ay la heshiiso, Puntland inay dowlad gooni la heshiiso, Koonfur Galbeed inay qolo kale la heshiiso ay keensato oo ay dhaqaalaheedii iyo meelaheedii macaanta iyo shidaal ugu jiray la soo baxdo, isagana meelaha ugu badan inuu wax keensado oo magaciisiiyeeyo. Marka foodadaas waddanka inuu galo oo muxuu ahaa firaaq dastuuriya la galo oo waddankan uu burburo, isna intii uu ka gaari karo uu ka gaarsiiyo unbuu rabaa. Seelata aniga ogaalkayga, ma garata?
Ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dowlad Soomaaliya igama dambaynayso, anaa dowlad ahaanayo, haddii kale waa lagu kala tagaaya, sidii Afghanistan bay noqon, ma saasuu ku fakarayabaad isla?
Waa sidaa weye, cadkaanow cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeye weye, ma garata?
Waay, laakiin armaa teendhada uu ka baqaaya ay ku dhammaataa marka.
Way u eg tahayba, way u eg tahayba haddii ay wax fahmaan dowlad goboleedyada, ay fahmaan, wax fahmaan oo waxa ogaadeenna nin walba wuxuu hadda Qoorqoor wuu baqayaa oo xukunkiisii waa gabagabo, oo in meesha laga tuuraayo uu aaminsan yahay, waa aaminsan yahay. Lafta Gareen saasoo kale waa gabagabo, waa aaminsan yahay, waxbuu baalkeenayaa isagana. Muxuu ahaa marka iyo isdhihin waddankan Ilaahay baa horta ul amriga qofka markii ul amri laga dhigayo ama la dooranayo samadaa laga doortaa, Ilaahay baa doorta. Qof walbo war haddaad dhimanayso dhabeedka waa la iska tiraa. Xukunkan qofkii wax xukumaya Ilaahay baa usoo magacaaba, bini aadam kuma magacaabi karo. Hadduu Ilaahay ku doorto qof ku diidi kartaa ma jirto, hadduu Ilaahay ku diidana qof ku ogolaan kartaa ma jirto. War masiirkiinii taariikhdu ha idin qorto, war aayihiinii iyo masiirkiinii gacantiinuu ku jiraa. Afarta dowlad goboleed Puntland way caddaysatay, waa laba xiniyood, dad caqli Ilaahay u saaxiiba oo aayahooda iyo masiirkooda og. Puntlandna mar walba waxay rabtaa Soomaali inay sinaato oo awoodda la kala lahaado oo qolo walba awooddeeda meesha laegtahay la og yahay. Soomaali ay wax ku heshiiso, wixii lagu heshiinaya ay socdaan. Soomaaliya walaalka iga horreeyey si uu sheegayba ma aha xilli ee macnihii awood lagu xukumi karo. 21 sano waddanka ninka soo xukumaya awood ku xukumi waayey. Wixii shalay marka dowladdeennii Soomaaliya burburiyey maanta in dib loogu noqdo oo waddankii kaligitalinimo iyo dowladda awoodda kusoo ururinaa iyo la yidhahdo wax soconaya ma aha. Caalamka oo dhan banu waa arkaa, Soomaaliya o dhanna way aragtaa, ma u soconayso. Marka un wakti unbuu cunayaa, wuxuu rabaa 15-ka Meya doorasho gelaya uu leeyahay, waa beentis, waxba kama jiraan. Xasan dee ninka la yaqaano weeye, isagaa 100 cod ah oo 100 nin oo isku dhex jirta ah. Qofkii raba Xasan Sheikh waxqabadkiisii inuu nin saxan yahay, inuu nin toosan yahay, inuu qaldan yahay, qofkii rabaa inuu barto wax ka ogaado, khudbadihiisii keliya haddii ha u dhegeysto.
Laakiin 15-kii May maba tartama ayuu yidhi Soman ayaan dhexdaasa, haddana wuxuu leeyahy waa
Mar ma tartamayo, mar ma tartamayo yidhi, mar wuxuu yidhi muxuu ahaa 15-ka May maalin ku darsan maayo, meesha booskeeda keenayaa buu yidhi. Hadda waddo booskeeda ku imaanaysaa maba uusan marin, waddadii waa ka leexdaba, maba muuqataba. Dadka caqli bay leeyihiin, Soomaalidu caqli bay leedahay. Marka qofkii raba inuu Xasan Sheikh inuu daacad yahay, waddankan uu meel fiican u wado iyo inka inuu ogaado rabo, barta inuu rabo, hadaladiisi keliya dib ha u dhegeysto, hadaladiisi keliya, intaas keliya ku filanba, meel kale adoo aan u raadin, ma garata.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacalla systemkan hadda uu sameeyey uu shaqeeyo, laga rito oo uu fadhiisto nin Raxaweyn ah ama nin Daarood ah, maxay noqonaysaa marka hadhowdii Hawiye?
Xitaa u shaqayn maayo.
Hawiye ma waxay dhahayaan hadhowdii waxaan ma ogolin may dhahayaan haddana, ilaan hadda iyagaa taageeray?
Hadda maba shaqaynaya dee. Fiiri, hadda Xasan Sheekh wuxuu Farmaajo shalay ka diidanaa maanta keenay. Haddii isaga laga diido ama xitaa xoogaa uu socodsiiyo lacalla maba dhacayse. Hadday dhacday xitaa wax soconaya maaha, waayo awood waddanka markii amnigiisi gacanta a ku hayso, ciidamadiisii ee waddanka Soomaaliya awooddiisa o dhan gacan ay ku jirto oo ay gacantaada ay ku jirto, waddankii uu nabdoon yahay, dadkii canshuurtoodii dib loogu celinayo. Ma ii sheegi kartaa maanta hal isbitaal oo dowladda ay leedahay oo qof shacaba oo canshuur laga qaaday lagu daweeyo, lacalaa lagu daweeyo? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Nadaafad ma jirto, bulacadaa yaalla, biyo Xamar roobna ku yimaado way dhex fadhiisataa, waa aragtay. Beledweyne waa aragtay webigeeda wax ka dhacaya, Afgooye waa aragtay. Ma jirto marka meel amni aan ka jirin oo caafimaad ka jirin oo musuqmaasuq hareeyey oo aan gacanba kugu jirin, haddii wax loo qabanayo aysan jirin. Waa aragtaa haddii hadda ciidamada xitaa la dhihi lahaa, ciidamada maanta daraada u tagayo uu leeyahay min hal daraja in dalacsiiyey oo uu ku mashquulinayo dadka. Fiiri Xasan dadkii uu wax u ballan qaaday, xildhibaanadii wax u ballan qaaday oo qaar lacag ka raba oo qaar xilal ka rabaan ayuu kasoo dhuntay, oo wuxuu rabaa inuu madaxweynihii dagaal buu ku jiraa la yidhaahdo. Muxuu aaday? Xeradheer uu aaday, Xarardheere uu aaday, oo halkaasuu rabaa inuu dib haddana u fariisto oo dadka ugu beenguuro oo yidhahdo tuutaa gashaday, waa kaas halkaasa ka dagaalamaya ummadda. Muxuu ahaa maadaama aad dastuurka xagga iga socdo dhankan waddanka ka difaacaya. War horta marka ugu horeysa magaalada Muqdisho nadiifi.
Waqtiga uu Dhammaaday. Waxaa leedahay Xasan waxaan uu wada wax shaqaynaya maaha ugu dambayn.
Wax shaqaynaya bataatanba wax shaqaynaya maaha. Waana ogaa doontaa hadalkayga, recording weeyo, dib waa loo dhegeysan doonaa. Wax shaqayn meel uu ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Rabulciza ka sokow, anigu marka hore Rabulciza ayaan u mahadnaqaya. Kow, isagaa mahad igu leh. Marka labaad waxaa weeye waalidka ambiyada, waalidka iyo ma arkaysa daawadayaasha.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.